Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan idiinsoo gudbinayaa warar deg dega oo ka imaanaya gobolka Awdal. Beesha Samaroon ayaa goordhow oo caawa ah hubkii ugu cuslaa waxay ka saartay magaalada Boorama, waxaana amarka hubkaasi in la bixiyo amray suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Waxaan haddaba xog ku hayaa in hubkan la geyn doono magaalo la yidhaahdo ama tuulo la yidhaahdo Ceelgaal oo Saylac u dhow, kadibna xuduudda la gelin doono, tan oo u eg in hub uruursi xoog leh uu ka socdo dhinacyada Ciisaha iyo Samaroonka. Beesha Samaroon iyadoo dhowr jeer waxay aada uga carootay oo ay ku eedeysay Ciisaha inay ku lug leeyihiin tuulooyin la gubay, laakiin baaritaan aan sameeyey ayaan ku ogaaday in tuulooyin la gubo ay ku horreeyeen nimanka la yidhaahdo Samaroonku. Weliba dagaalkan hadda socda mid ka horreeye baa jiray oo sidaasoo kale tuulooyin fara badan la gubay. Tuulooyinkaasi fara badan ee la gubayna waxaa la sheegay in ay ku lug lahaayeen ama ay ka dambeeyeen nimanka la yidhahda Samaroonka. Yacni Samaroonka marka hore tuulooyin gubay, kadibna Ciisu way aargoosteen. Yacni qofka haddii aad tuulo ka gubtay, adigana tuulooyinkaa gubaya. Calaa iyo kulli xaal, hub aada u fara badan oo qoryaha durunduuriga u dhaca leh, gaadiid dagaalo, cabdibilayaal iyo gaadiidkan waaraadka la yidhaahda ee qoryaha dhishiikaha la saaro baa ka baxay Boorama. Ceelgaal bayna hadda ku wajahan yihiin saan xogta ku hayo. Waxay baxeen 1 saac iyo 15 daqiiqo. Waxaan xogtan helaya ay tilmaamayaan in xilligan aan wada hadlayno laga yaabay inay gaareen tuulada Ceelgaal. Ceelgaal waxaa kasii raaci doona rag saraakiila oo khubaraa oo ciidanka Somaliland. Horey waxaan idinkugu sheegay Samaroon iyo Somaliland ma kala maarmaan. Sida saxdaa marka loo sheego, dadkan way wada ganacsadaan, way wada dhaqmaan, waa dad ay wax badan ay ka dhaxayso, dad ay ka dhaxayso xifaaltan. Samaroonka iyo Somaliland wayna heshiisna maaha, dagaalna maaha, laakiin Ciisaha way iskaga roon yihiin marka xaqiiqda laga hadlo. Dhowr xubnood oo horhore oo ciidanka Somaliland ka tirsan oo weliba saraakiila oo howlo shaqo ku maqnaa ayaa lagu eedeeyey xataa in iyaguna ay ku lug leeyihiin ficilada halkaasi ka dhacay ama halkaasi ka jira, iyada oo rag saraakiila oo aan la hadalnayna ay warbaahinta u sheegeen in ay layaab iyo ama kaa ku noqotay qaabka xilligan uu u fakerayo ninka la yidhaahdo suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, sababo la xiriira in uu dhowr mar oo kala duwan si cad u sheegan ama si cad u sheegay in uusan aqbali doonin oo uusan yeeli doonin siday hadda wax ku socdaan. Waxaa xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa ay jirto aragtiyo la xiriira in ciidanka beelaha Ciise iyo Samaroonku ay qaadayaan tallaabooyin aada moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Maalinba maalinka ka dambeeya dhacdooyinada iyo wararkaan maqlayno waa kuwa xaaladda uga sii daraya oo weliba xaaladda gaarsiinaya meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr sargaal oo sarsaro oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay Samaroonku hubka u fududeeyaan. Hadda tusaale, waxaa jirtay bilo ka hor aan u maleyna Cabdalla Sandheere iyo rag saraakiila oo kale inay warbaahinta la wadaageen oo warbaahinta u sheegeen arrin yaab leh oo aan aad iyo aada ula yaabay oo ku saabsan in hubka dhigis ay sameynayaan. Maantana waxaan arkaynaa Ciise Samaroonkii oo hub ka saaraya Boorame oo u socda dhinacan iyo deegaanadan kale. Maxaa khaldan marka? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay wax kale maahane, waa habka iyo nidaamka ay u fakaraan, waa habka iyo qaabkay u shaqeeyaan nimanka la yidhaahdo Samaroonku. Samaroon iyo Somaliland ninkii maanta igu dhahaa waa dad kala duwanoo waa dad noocaana, been buu sheegayaa, been buu sheegayaa, sababtoo ah hadba say hadda wax u wadaan oo markaad eegtid habdhaqankooda iyo hubkan tirada badan ee lagu daabulayo meelo fara badan oo ka mid a gobolka, waxay ku tusinaysaa sheekadu in ay xaaladdu marayso meel aan waxba laga qaban karin oo aada u adag. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa la arki doonaa in isku dhacyo iyo dagaalo ay gobolka ka dhacaan. Siday xogaha iyo wararka iyo macluumaadku tilmaamayaanna, waxay arrintu u badan tahay inay sheekadu faraha ka bixi doonto haddii aan hadda la helin xal deg dega. Rag saraakiila oo arrimaha la socda ayaa sidoo kale warbaahinta waxay u sheegeen in ay walaac iyo walbahaar xoogla ka qabaan sidai hadda wax u socdaan, oo ay ku sheegeen in ay aada ula yaaban yihiin habdhaqanka ciidanka saraakiisha ah ee Somaliland oo lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin ficilo dhowaan ka dhacay gobolka, oo ay ugu horeyso in aysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalada soo laalaabtay oo gobolka ka dhacay. Dagaalada soo laalaabtay dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa ku dhintay. Haddana Somaliland waxaad moodaa In ay iyadu dhinac iskaga leexinayso oo ay leedahay anigu arrimahan kuma lug lihi.